Qoraal ay si wada jir ah u soo saareen xisbiyada mucaaridka ah ee Waddani iyo UCID oo nuqul ka mid ah soo gaadhay telefishinka MMTV ayaa u dhignaa: ku guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo guddoomiyaha golaha wakiilada, og saaxiibada beesha caalamka, og hay-adaha xuquuqal insaanka. Ujeeddo: samaynta xadgudubyada xukuumadda talada haysa ku kacayso iyo walaaca xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Waddani qabaan. Mudane guddoomiye, salaan qiimo badan kadib, sida ay ka warhayaan xisbiyada qaranku waxa ay ku aasaasan yihiin dastuurka Somaliland qodobkiisa 9aad oo sheegaya nidaamka siyaasadda Somaliland, waxaana saldhig u ah nabad iyo tala wadaag, dimuqraadiyad iyo hanaanka xisbiyada badan. Sidaasi si la mid ah, annaga oo ogsoon muhiimadda golaha guurtida qaranka u leeyahay iyo doorka shirguddoonku ku leeyahay golaha iyo guud ahaanba dowladnimada Somaliland oo ay hore ugala soo dabaasheen duruufo badan iyo wakhtiyo adag, labada xisbi mucaarid ee Somaliland, UCID iyo Waddani, waxay halkan idinku soo gudbinayaan walaaca ay ka qabaan tallaabooyinka sharciga baalmarsan iyo xadgudubyada xukuumadda talada hayse ku kacayso, taas oo saameyn xun Somaliland ku keeni karta mustaqbalka dhow. Waxaana ka mid ah dhibaatadaasi taagan: 1, shuruucda. Waxaa jira xukuumadda oo aan sharciga ixtiraameyn. Tusaale ahaan, wasaaradaha uu madaxweynuhu magacaabay waxa ay baalmarsan yihiin xeerka nidaamka xukuumadda, xeer lambar 71 oo qeexaya tirada wasaaradaha iyo magacyadooda. Tiro ka mid ah xubnaha wasiirada uu madaxweynuhu magacaabay waxa uu wakhtigii ansixintu ka dhacay iyadoo aan madaxweynuhu u soo gudbin golaha wakiilada. Sidoo kale, iyadoo lasii gelayo bishii shanaad, ilaa hadda madaxweynuhu khudbaddii dastuuriga ahayd ee labada gole lagama hayo. 2, baarlamaanka. Waxaa la ogaa in ciidan la geliyey golaha wakiilada, iyadoo ay ciidamadu garaaceen oo ay nabaro loo geystay dhowr mudane oo ka tirsan golaha wakiilada, islamarkaasina dhowaan taliyaha booliisku dil iyo xadhig ugu hanjabay ilaa saddex xildhibaan oo kale ah Xildhibaan Maxamed Abiib, Xildhibaan Maxamed Khadar iyo Xildhibaan Xasan Ogaal, oo dhammaantoodba ka soo baxay xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani, caddeyntoodana ka heli kartaan warbaahinta madaxa bannaan. 3, nabadgelyada. Dhowaanahanba waxaa soo shaacbaxaya cabitinka bulshada ee ku wajahan dhalinyaro cusub oo hogaaminaya wiil uu madaxweynuhu dhalay, kuwaasoo aan ka tirsanayn ciidanka booliiska, islamarkaasina suuqa ku qafaalanaya dadka, hubkana ku hadidaya bulshada ama garaacaya oo ku xidhaya guryo aan ahayn meelihii sharcigu jideeyey ee jeelasha iyo saldhigyada qaranku lahaa, arrintaasoo ka soo horjeeda dastuurka, waxaana reeban in qofka lagu xidho meel aanu xeerku bannayn. Tusaale, dadka ay jidh dileen waxaa ugu dambeeyey suxufiga weli u xidhan ee Cabdi Jermani, oo ay sida ay soo caddeeyeen hay-adaha xuquuqul insaanka Somaliland, iyo Jamaal Ibraahim Maxamed. Guud ahaan qabashada waxa uu awood sharcigu u siiyey ciidanka booliiska oo keliya, iyadoo uu dastuurku reebay in qofka loo xidho sifo aan sharci ahayn. Qofna xorriyaddiisa lagama qaadi karo si aan xeerka waafaqsanayn. 4, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Xisbiyada mucaaridka waxaa sharci darro lagaga xidhay in ka badan 10 ka mid a musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka u tartamayey, iyadoo qaarna lagu khasbay inay ka tanaasulaan musharaxnimadooda. Taasi waxaa la mid ah weerarka joogtada ee mas-uuliyiinta labada xisbi mucaarid lagu hayo. Tusaale, waxaa weerar gacanka hadala madaxweynuhu u geystay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale waxaa CID da looga yeedhay guddoomiyaha xisbiga Waddani, iyadoo lagu haysto maxaad madaxweynaha u dhaliishay. Waxa aan tiro lahayn xogayaasha iyo mas-uuliyiinta sarsare ee xabsiga loo taxaabay dembi la'aan, oo ay ka mid yihiin afhayeenkii iyo xogyihii guud ee xisbiga Waddani, waxaana arrintaasi ay ka soo horjeedaa xeerka xisbiyada, xeer lambar 14 qodobkiisa 8aad. 5, saxaafadda. Sida ay sheegtay warbixinta hay-adda xuquuqul insaanka u qaabilsan Somaliland, waxaa sanadkii hore 2021 siyaasad loo xidhay ilaa 112 xubnood oo isugu jira saxafiyiin iyo siyaasiyiin iyo dad shacaba intaba. Sidaasi si la mid a waxaa dhowaan xabsiga loo taxaabay in ku dhow 20 suxufi oo ilaa saddex ka mid ah dhaawac la soo gaadhsiiyey. Dhammaantoodna markii la qabanayey waxaa loola dhaqmay si axmaqnimo ah, iyadoo aan wax waaran ah lagu soo xidhin. 6, bulshada. Waxaa la xidhay xubno aan tiro lahayn oo shicib ah, kuwaasoo u xidhan inay cabbireen ra'yigooda, waxaana ka mid ah ilaa 60 xubnood oo laga soo xidhay gobolka Awdal oo qaarkood dhaawacyo loo geystay laguna qaaday ciqaab wadareed, taasoo aanay ilaa hadda caddayn dembiga loo haysto.
Islamarkaasina uu soo booqday murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani oo xaaladooda si weyn uga deeriyey. Sidoo kale waxaa xidhan tiro ku dhow 20 dhalinyara oo dalka meelo kala duwan lagu xidhay, kuwaasoo dhammaantood loo haysto inay ra'yigooda ku cabireen baraha bulshada. 7, siyaasadda. Waxaa muuqata in xukuumaddu lahayn siyaasad wada socota. Waxaa madaxweynuhu waraysi uu Maraykanka ku bixiyey ku sheegay in muddaxileedka xisbiyadu ay ku eg tahay 26-ka Disembar 2022, halka wasiirka arrimaha gudaha uu sheegay in xisbiyadu ay bisha Mey ama Juun ururo noqonayaan oo aanay lahayn jiritaan sharci. Waxaa taasi la mid ah in madaxweynaha uu ciidamada ugu khudbadeeyey in ciidamadu mas-uul ka yihiin dhammaan heerarka doorashooyinka, sida maalinta doorashada, sanduuqa doorashada iyo natiijada doorashada kadib intaba. Gebagabo, mudane guddoomiye, dhacdooyinkan iyo tusaalooyinkan aan kor ku soo sheegnay waxay werwer iyo walaac weyn gelinayaan nidaamka dowladnimo ee dalka, nabadgelyada iyo hanaanka dimuqraadiyadda ee ay saldhig u ahaayeen hanaanka xisbiyada badan iyo dheelitirka hanaanka hay-adaha dowladdu u wada shaqayn lahaayeen, gaar ahaan jawiga xisbiyadu ku shaqayn lahaayeen. Waxaana noo muuqataa in madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay qaadeen tubtii keligii taliyaha, islamarkaana ay meesha ka baxday ixtiraamkii haybaddii dowladnimo ee hay-adaha dowladda iyo xisbiyada u dhexayn lahaa. Mudane guddoomiye, qoraalkan ka hor waxaanu tabashooyinka xisbiyada qabaan ee arrimaha doorashooyinka iyo dowladnimada u gudbinay madaxweynaha Somaliland taariikhdu markii ahayd 24-kii bishii koowaad 2022. Ilaa iyo hadda kamuu soo jawaabin. Waxaana muuqataa in tala wadaaggii iyo in la wada samaysto qorshe doorasho ay Somaliland ku soo caanamaashay ay meesha ka baxday oo uu doonayo inuu xilka iska sii fadhiyo iyadoo aan loo dooran. Taasina maaha waxay aqbalayaan xisbiyada mucaaridku haddii uu dayaco wakhtigii doorashada la qaban lahaa. Sidaasi darteed, mudane guddoomiye, haddii arrimuhu sidaasi ku sii socdaan, waxa ay keeni kartaa in bulshada ka aamin baxdo dowladnimadii oo ay u muuqan karto in cid gaara lagu danaynayo, taasoo horseedaysa in madmadowgu galo heshiiskii bulsho ee ummadda u dhexeeyey iyo karaamadii ummadda ee la wada hadhsanayey. Somaliland maaha meel ay ka suurto gelayso boqortooyo iyo keligii talisnimo, waxaana halis ah inay dhexalsiiso isku dhacyo iyo khalkhal siyaasadeed oo aan dalkan iyo dadkiisu diyaar u ahayn, balse uu ku kalifi karo rajiimka talada maanta haya. Qoraalkani ayaa waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.